Chelsea oo iyo u safraysa kooxdii Brentford eed. Brentford xaaladaheeda ma fiicno. Macalinka hadda la keenay weli meesha waa la qabsan layahay. Chelsea xaaladeeda waa fiican tahay, saddex kulan ciyaar toddoba dhibic wadataa. Sidoo kale Chelsea 15-ka kulan ugu dambaysa Premier League sagaal clean sheet ay qaadatay. Waxaa malaysa xoogaa ninka Maresca ah difaaciisa soo mar walba la dhaliilo, haddana laakiin system oo compact inuu diyaariyey oo kulamada goolasha laga dhaliyay ay aad u yar yihiin. Weliba goolasha haddii laga dhalin lahaa xitaa hal gool iyo waxaas waaye, oo aad maalmaha xitaa laba gool ka badan in lagama dhalin Newcastle oo maxaa la dhahay kulankii ee kaarka qaadanaya xitaa waa ogeedeen. Marka u fiirisid Chelsea intaana galin, hadda Chelsea maanta waxaa lagu soo oogay dacwo lagu soo oogay oo 74 kiis ah. Inkastoo hadda xoogaa Chelsea ayada ay leedahay waxaan qabnaa kalsooni maadaama laba arrin darteed ay samaysay, midna xitaa la shaqeyn ay samaysay oo ayagaa gudbiyey, midda kalena waxaa ownerka waa isbedelay. Laakiin maxaa is leeyihiin 74-tan maxay kaga duwan tahay midii Man City lagu haystay? Man City waxyaabahaadoo kale waxyaabaha agentiyada qaar ay kamid ahaayeen. Haddii Man City naftigeeda ayada naftigeeda saan u kala gudbi lahayd, waxay inay yaraan lahayd mid la tahay. Maxaa ka aaminsantihiin?
Niyahow, horta hore u gudbiyeen. Sababtay u gudbiyeen waxaa waaye ninkii Romanka ah waxaa dhibkan dhan iyo timeka lasoo qoray waxa dhan ninkii Romanka waaye. Nimankan cusub way yimaadeen, wixii club ka qaldan wixii dhammaan way sameeyeen, way isku dayeen wax badan inay xaliyaan, laakiin Premier League mar walba FA-ga waxooda waa keedsanayaan, hadhow dib lagu soo baxaa. Chelsea 2012-kii xataa way ku jirtaa oo Champions League qaadno kale waa wax badanaa dhici karo. Marka koobkaas la soo celiya haddii ka dhacdo kale dariska ma sii karnaa Arsenal? Macnaha koobka haddii ama haddii macnaha waxaa laga yaaba ganaax hadduu dhaco ama dhigo iyo koob hala keeno, laakiin dariska waa Arsenal, waa mogtahay dariska Arsenal.
Waxbaa ka
Intaas kafta waaye.
Koob ma idinka celinaya malaha, waxbaa ka cabsan, koob ma idinka rabo.
Maya, ni horta waxaan ujeedid markaa wax qaadaysid way ku dhaceen. Juventus horaa loogu sameeyey oo Serbia loo celiyey. Marka waxaa rabtid inaad samaysid oo u dhiiratid inaad koob ku guuleysatid oo kale, khiyaano badan inaad samaysaa laga yaabaa. Ninka Romankana wuxuu ahaa 2004 soo u iibsaday clubka, waxay ku qaadatay 12-kii inuu Champions League ku guuleysto sida carabka oo kale ahaa oo Man City. Marka wax walba u galay, waxaa laga yaabaa waxaan wadda oo qaladaadka oo lagu qabsaday wax walba inuu u dan lahaa inuu Champions League Chelsea oo gacanta u geliyo. Marka waxaasaa keeni karo, laakiin waxaan umalaynaya inay iska fudaa doonto oo maadaama waxa ay kala baxeen laba owner ay kala yihiin, wixii hore markay imaadeen meesha ay u gudbiyaan waa fudaa doonta arrinta.
Aada weyn. Ibrahim, markaa u fiirisid Chelsea oo kale hadda waxaa leeyahay waxyaabaha ugu badan waxaa waaye alaabtii Hazard oo kale markii wax ka dulqaadayeen iyo Willian sheekadiisa iyo waxyaabahaas oo kale dhanba oo ninkan hoos ka sii agentiga wuxuu leeyahay lacagtaasaa qaadanaysaa xidiga inta kusoo wareeji, alaabtii sheekadii caanka noqoto Willian oo kale ay markaa u fiirisid. Marka hadda FA-ga saddex wajiga u banaan, maxay kula tahay wajiga Chelsea ku dhici kara? Codka.
Codka.
Inta mute ka saaray. Waxa keliya lagu haystaba waxaaba ayaga separate paymentiga ay sameynayeen, lacagtan hoos laga siinayay wakiilada iyo nimankan dulaalada iyo waxaas oo kale. Hadda keeska aa sheegayso oo kale, Hazard oo Manchester United qaadi rabto oo kale ee lacag badan u sheegeen ninka wakiilkiisa ahaa, saasoo Chelsea ugu imaaday. Marka Hazard markuu maadaama Chelsea taagay, soo saameyn ma ku yeelan Chelsea oo koobab uma qaadin oo waxyaaba badan ma ku hogaamin. Saameynta Hazard u yeeshta marka Chelsea faa'iido ku yeelata maano?
Ha.
That means marka sharciga macnaha abaala marto waa marka hadda wax weyn un hadda oo hadda wax ugu weyn just ku dhici kara dhibac in laga jaro leewaa ama suuqa in laga ganaaxo oo kale ama I mean lacag lagu ganaaxo oo kale. Waxayna ku fakan karaan hadda inay ayaga kiiska gudbiyeen oo ayaga laftigooda meesha isgeeyeen inay anaga tuugaan ahayn naqabta camal in meesha ayaga laga soo qaban lahaay. Marka intaas in loogu naxariisto oo weliba keesaskan ay ahaayeen keesas oo hadda maamulka kooxda Chelsea joogo, maamulka ka horreeyay ay ahaayeen iyo waxyaabahaas ay ku doodi karaan, laakiin se dembi ma gelin waxa la lahay ma jirto, sababtoo ah xatooyo badan oo hoos kasii dhiibeen.
Aad iyo aad.
Codka mudaa kaa saaray slow.
Muda ku saaraya.
Sorry. Marka hadda FA waa Premier League naftigiisa xitaa hadda baaritaan gooni wadaa midda Premier League la sugi doonaa ayada faahfaahin macnaha ka bixiya. Hadda FA-ga Premier League laba baaritaan oo kala duwan waaye. Chelsea oo kale waxay leedahay anaga lacagaan lagu ganaaxi doonaa oo rejiimkii hore markay gadanayaan 100 milyan oo dhigeen baaritaan oo ganaaxya darteed la inay ku bixiyaan, waa tii UEFA 10 milyan ku ganaaxday. Kulanka haddaa gudubno, Brentford sanadkan wax badan laga sugi karaa.
Brentford waa macalinkii waa ka tagay, waa waxaysan yihiin compact ma ahan, weerar halis ma haayaan, xaaladooda iska allow sahal waayo.
Ani sanadkan Brentford waxay
Xaaladday ku jiraan kole xaalad iska survival waa, waana ku filan yihiin ilaa iyo top 15 aan saa isleeyahay. Macalinkay u dhiibteen top manager ma ahan, laakiin waa macalin iska badbaadin karo oo halkoo iyo eberko maalinto inta ugu shaxaado, hal iyo halkoo xag ugu shaxaado, adiga 40, 45 ilaa iyo 45 dhibcood inta u dhexeyso ani macalin oo u dabari karo waa isleeyahay.
Xoogadiisu waa urur kamantada.
Ha, qaabkoodan waa arkay xataa ciyaarta hadda u dambeysay oo Sunderland oo laga badinaya, xataa highlightka match of the day aa fiirsaday. Waxa waaye badisa u qalmeen, rigoores ka cuneen, goolka ayagaa ku hormaray, inkastoo performance ahaan laga fiicnaa, laakiin qaabka u xisaabtamayeen iyo goolka ku hormareen iyo inay rigoore heleen iyo macnaha game of chance waa soo maray. Marka ciyaaro badan game of chance waa ku badin karaan oo kulamo waaweyn xataa ee marmar ee kooxo waaweyn dhibic ama saddex dhibcood ay ka qaadan karaan waa jira. Brentfordna waxa waaye kooxaha waxay kamid tahay oo systemkoodii fiican yahay oo maamul ahaan aad u fadhiyo.
Warniyo sug bani qalad ninkan ka fahmay be. Aston Villa 1-0 kusoo garaaceen, Bournemouth gurigooda ugu tageen 2-0 kusoo garaaceen. Ma wax ma nimanka marka.
Sacadan le ma fahmaysaa taas?
Brentford ma xumaada ani fiirka hadda fiiri baa anaa yaaba be.
Riskiga qaadanaya waa markaas. Ana xataa nimanka eber noqdeen isdahay.
Rag waa fiican yihiin, rag waa fiican yihiin wallah.
May guuldaro, laba guuldaro oo laba guuldaro lay gaarta maahane ayaa hadda laakiin
Hal gool daraa ku dhacday.
Laba
Hadda xataa guuldaradan guuldaro oo ayaga ee guul lahaayeen waay.
Laba gool daro, laba gool daro.
Rigores ka cuneen, 2-0 ay ku badin kareen, ay yeelan kareen macnaha, sorry.
Laba guuldaro waay. Laba guuldaro waa marka dee. Marka laba guuldaraa soo gaartay.
Laba guuldaro ma way ka badiyeen, Bournemouth way ka badiyeen, Aston Villa way ka badiyeen.
Ayaga ma badinaya, Brentford ma badinayso. Adiga qof kala xisaabtanayso malaya. See camal.
Bournemouth aa badisay.
Murdosa adi.
Baalkan wax qalad tusinaya markaas.
Adaa wax qaldan fiirinoy.
Fiirnoosa brother.
War baalkan fiir, hadda wuxuu tusinaya, fiiri. Naas waxaa ku qoran.
Ciyaareedka hore ma fiirinaysaa?
Ujeedin.
Okay.
Maxaa ujeedno? Maxaa arkunaa?
Waxaa ku qoran mataqaanaa 1-0 inay ugu badiyeen, maxaa la dhahay, Aston Villa 2-0 ugu badiyeen Bournemouth.
Aston Villa
Qaldan yihiin, qaldan yihiin.
Sanadka hore ma fiirsanaysaa braa?
Ma FotMob saddexdii kulan ugu dambaysa, saddexdii kulan ugu dambaysa waa yaab.
Laba kulan laga badiyey.
May waxaa fiirinoos, waxa waaye waxaa fiirinoos Carabao Cup-ka waay.
Carabao Cup ay ka badiyeen miya?
Ha, Carabao Cup ay ka badiyeen.
Okay.
Waa saxsan
Ayaga Nottingham Forest ka badisay, Aston Villa saddex kulan leeb la ciyaaray, meeqa kulan fiirsanaysaa brother?
Ani Nottingham Forest ma xisaabinayo, saddexdan la xisaabinayo.
Aston Villa bas ay ka badiyeen, Nottingham ka badisay iyo Bournemouth. Waxay alxasil ayaga solid waay, waa koox u qalanta 11aad ilaa 15aad inay ku dhamaysato.
Bournemouth.
Laakiin muu malaynaya sanadkan 11, 15 inay galayaan, muu malaynayo Brentford sanadkan haddii ay Serie B ka fagtaana si weyn leeyihiin isla yaabaan.
Wallahi inay badbaadaan ila egtaa. Aniga waxaa waa sanadkan Wolves waxaa leeyahay way degan karaan.
Laakiin badbaado oo safe ah oo yani banaanka yaalaan oo kaalinta 11aad ay galayaan, 12aad iyo muu maleynayo, sababtoo ah macalinkii oo baxay, Mbeumo baxay, Wissa ka tegey, qadka dhexaa ka tegey, ayaga dhan isbedelo badan ay galeen. Macnaha macalinka Thomas Frankna macalinkooda ugu muhiimsanaa nimankana meesha isku hayay asagoo ah. Marka macalinkan cusub, ciyaartooy cusub, kooxihii oo weliba soo adkeeyay hadda kooxaha Serie B ka sanadka xataa waa adag.
Ninkii kabtanka xitaa waa laga qaatay. Wallahi ciyaartooy muhiima ka baxeen.
Ma raggaan saa u malaynaysid ma brother, raggaan ani waxay ila tahay inay casri cad badbaadi doonaan. Hadda macalinkan oo foorgacanta haddii laga shakiyo inta la cunaa mid fiican lagu bedeli doono. Raggaan waxa waaye kooxaha oo deeto ugu fiican Premier League ayay iyo Brighton iyo ay ka mid yihiin.
Bournemouth
Brentford caadi maaha.
Laakiin daatada waxaa waaye waa mararka qaar waxay u baahan tahay tayo ku shaqeysa u baahan tahay. Tayadana hadday meesha ka baxda wareer imaanayo. Hal mar micnaha inay waayaan Mbeumo iyo Wissa iyo kabtankoodii macalinkan isla waayaan waxaa waa big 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 challenge waaye.
Weliba
Minus weyn waa, minus weyn waa.
Go'aankan oo macnaha ay ku qaateen macalinka set piece in coach laga dhigay, taasaa la yaabay.
Waa lasoo taxliiliyey ma dadkaan taxliilina ayagaa dhalay.
Arteta hadda baxay waay oo champion coach laga dhigay.
Waa arkeena taxliilinta wixii tata. Marka Chelsea haddii aan usoo laabano, Chelsea hadda Palmer mar kale dhaawac ku siigaa lahay, form fiicanna way ku jiraan Chelsea hadaa fiirisiin hadda ayaga iyo Liverpool iyo hal koox kale waxaa kooxaha ilaa hadda aan laga badan Premier League. Saa sheegtana sanadka hor ilaa deertaan weliba Chelsea waxaa waaye hadda formkeeda aad u fiican yahay, inkastoo hadda kulankii u dambeeyey ee Fulham ka badinayeen ee ciyaar oo aad ay u fiicnaayeen aysan ila ahayn, oo qaybta hore ciyaarta u malaysay in Fulham ay aad u fiicnaayeen ilaa iyo kornada ay ka dhalinayeen. Hadda set piece-ka aan soo hadal qaadanay, hadda goolasha ay dhaliyeen kooxda Chelsea 7 gool ay dhaliyeen ciyaartan Premier League. Shan gool oo kamid ah set piece waa, micnaha shan gool oo kamid ah afar rigooro ah, afar koorne ah iyo hal rigooro iyo laba gool caadi ay dhaliyeen micnaha. Marka set piece-kan waa la isla fahmay, dadka dhan Arsenal jidkan furtay, set piece-kan waa la isla fahmay, koornooyinkan waa la wadgaadooyaa, fooradan waa la isla bartay, wixii dhan waa la soo celinay micnaha. Anaga hal iska qaato waxaan koobi hal dhahdo hal lagu shaqaysto ma diidayna anaga.
Hore hadda point haysa xasuusiyo inaan ka hadla arag waxaa footballka awal waxaa lahay footballka isbedelaa dhacay. Hadda waxaa malaysaa kulli shan yar jeclaas inay ka dhacday. Sanadka waxaa leeyahay mataqaanaa daatada foorooyinka ugu badnaa waxaa leeyahay mataqaanaa boxka lagu soo tuura, alaabtii waxaa soo laabatay oo foorada box lagu soo tuuraa. Ala kooxihii waaweyn isticmaalayba. Liverpool kulankii Bournemouth lagu arkay, Arsenal waa isticmaashaa, waxaa kaloo lagu arkay koox kale, kooxaha waaweynka top six Chelsea lagu arkay. Waxaa la mataqaanaa.
Laakiin Chelsea overall wallahi waxaa waaye si fiican ay ku bilowdeen, saddex kulan inay laba kulan badiyeen, kulan bareejo ay galeen, weliba kulankii bilowgii bareejada galeen oo Crystal Palace koox ciidan iska fiican ahayd. Marka good start waaye, two games win, one game draw, 7 points out of 9 points waaye. Waxaa waaye weliba iyadoo hadda Palmer uu dhaawac kaga maqnaa labadii kulan u dambeysay, Colwill difaacooda uu ka maqnaa, maxaa la dhahaye, macalinka inuu si xaliyo oo sii jiijiideenoo ninka weliba Joao Pedro ahaa uu kooxda meel fiican uu soo baxay. Hadda kulankii Fulham madaxa koowaad waa tii asaga u dhaliyey, qaybtii labaad riyoorada u dhaliyey Enzo Fernandez, inkastoo qaybta hore ciyaarta Enzo Fernandez oo ahaa shocking, oo ahaa micnaa shocking, waxaa u malaysay inuu garoonka dhexda inuu qofka haysata camal markuu ordaa ingaan laga jiidaya camal oo hore uu socon karin.
Ciyaartii koowaad Crystal Palace minus uu ahaa.
Shocking ah.
Oo keensana macawin.
Hadda marka Caicedo aa meesha ku dhintay sanadka horena inta u badnaa dhexda Chelsea nin ku dhimanaya asagoo, haddana xilli ciyaareedkan waxaa malaysaa shaqadii inay weli Caicedo kor saaran tahay. Weliba xitaa mar waxaa jirtay oo Enzo dartiis jaalo u qaatay jirtay mar oo banooni intuu dhexda Enzo banooni lasoo dhaafsiiyo wax kaloo sameyn waaye, micnaha dhexdana way furan tahay, ninka inuu shaafta ku qabto iyo inuu ka dhiga maahane wax kaloo uu samayn kara malaha ninkii. Marka Caicedo hadda waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka interceptionka ugu badan sameeyey xilli ciyaareedkan Premier League, ciyaaryahanka oo ball possession win ka sameeyey ugu badan ninka banooni inta badan kusoo guuleysta waaye. Marka Chelsea waxaa waaye good start aa leenahay, micnaha bilaaw fiican ay qaadanayaan. Haddana Brentford oo away ah, inkastoo Brentford rekoorka ay ka haystaan Chelsea uusan aad u fiicneenoo, waxaa lagu leeyahay hadda kooxdan Brentford ah gurigooda ay kusoo badiyaan waxaa ugu dambeysay kulanka ugu horreeya isla ciyaaraan Premier League markay Brentford imaadeen, waa 2021-dii ugu dambeysay Chelsea inay kusoo badiso guriga Brentford, ciyaar 1-0 ku dhamaato Chelsea ee Chilwell gool u dhaliyay, macnaha Chilwell hadeertaan oo kooxda Strasbourg laga diray. Weliba si fiican xataa loo tumaa Chelsea, macnaha maraa afar looga badiyey, maraa 2-0 looga badiyey, maraa saddex looga badiyey, laakiin se hadda Brentfordtaas oo Chelsea dilaysa meesha inay joogto muu maleynayo. Marka Chelsea guulaa iska qaadanaya, aniga 3-1 ama 2-0 mid aan isku hayaa. Marka 2-0 aa qaatay aniga Chelsea.
2-0 Chelsea qaadatay. Ana kulankan riskian wataane, aniga toddobaad kal mar risk soo tuurtaa nin riski, laakiin kulan kale aan dhiganaya hadda, laakiin kan hadda
Kan risk ma kaa raacayo braa, haddaa kuu sheegaya.
Degdeg baa leedahay.
Inkastoo oo rikoorka Brentford uu fiican yahay, saa kuu sheegaba, sideed kulan isla ciyaareen Brentford iyo Chelsea Premier League see u imaaday Brentford ilaa deertaan saddex kulan waxaa badisay Brentford aa badisay, laba Chelsea aa badisay, saddexna bareejay galeen. Yani Brentford Chelsea meel iska saartaa inta badan Premier League hadda intay joogaanba. Marka haddii meesha kala raacaysid ma sheegin, laakiinse Brentford ma umaleynayo Chelsea inaad iska celi karto.
Ani Brentford sideedii la iitaa wallahi, waayo hadda Wissa kala ka baxay, Wissa keena ahaan jiray.
Adaa Brentford aaminsane.
Waxaa laga soo qaaday
Meesha risk ay dhigaayo.
2 milyan laga soo siiyey.
Meesha risk ay dhigaayo adaa Brentford maadaama aaminsan tahay.
Qaadan rabaa ani Chelsea season bilowgiisa kulankii Crystal Palace guuldaray lahayd, sharci oo waxaa loo baaray abtigiis gabaruu dhalay nin ilma adeer yihiin, wiil isku dugsi ahaa jireen, alaabtaasaa loo baaray Crystal Palace. Kulankii Fulhamna hadda labadeeda goolba Chelsea khaladay ahaayeen, micnaha Chelsea way badisay, good start waaye. Cid si fiican hadda horyaalku ciyaaroos mal aan hadda ku eedeynaya Chelsea bay si fiican u ciyaarto, laakiin kulamo ee dhibca dhumin lahayd ee Fulhamna ka badisay, Crystal Palace ewer ewer ka qaadatay. Ilaan maxaa la dhahaa Blusionkii Eze laga diiday 100 mar markii la tuuro, halkaas mar basaa la diida, 99-ka mar kale gool waay. Sharci oo waxaa loo fiiriyey awood
Sharcigaas waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, sharcigaas waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, arka sida loo soo saaray ilaa haddeertaan markii ugu horreysay la isticmaala sharciga maalintaas ay ahayd.
Mar dambana ma maqlaysid. Hadda iga qor, Carab, sharcigaas mar kale ma maqlaysid.
Arka ma dhihi karnaa.
Aniga Chelsea yani laaluusha dhiibta ama waa loo danaani madhooy. Football il duuf waaye. Maalmaha hadda waxaan soo marayo Chelsea waxay xaq u leedahay oo la duudsiinayana soo marayo. Yani waxaan football waaye, maalinna macnaha waa lagu hiilinaa, maalinna waa lagaa hiilinaa. Hadda kulanka Fulham fiiri, goolka koowaad iyo ka labaadba khalad waaye. Macnaha rigoorada fiiri, intaysan kuwan gacanta ugu dhicin, ayaga gacanta ugu dhacaysaa ishe kuwan.
Istaagii xitaa waxaa ka horreeyay kasiyaada ninka ku istaagay xitaa goolka Fulham laga diidayo, same as same scenario.
Maxaa ka daran mataqaanaa? Koornada markay bixaysay 7 daqiiqa ciyaarta lagu daray, daqiiqad sideedaad waay. Kaambiyada koowaad markay daqiiqadaha ciyaarta lagu daray ee dhammaadaan, hadduu banooni koorna camal baxo waa la dhameeyaa, ilaan last minute 90-ka ma ahan. Albitarka ciyaarta uu dhamayn karay. Marka macnaha anaan Chelsea ma eedeynoy, laakiin lakiya ku lahaayeen go'aamada oo garsoorka.
Nasiib waa dhinacaas iska martaa.
Goosha ayaga
Haddeertaan ciyaarta kadib waa tii hadda PGMOL xiriirka iyo garsoorayaasha Premier League ay raaligelin ka bixiyeen baqaladkii Fulham laga galay oo goolka looga diiday. Marka in dhinacooda oo hadda nasiib jiro waa iska caddahay.
Goolka laga diiday waxay u doorteen ma goolkii ugu fiicnaa bisha u doorteen. Waa qoslaya aan ku dhahay walaa.
Nimanka goolkaas maanta haddaa fiirsid maankiiso sabab loo diidi ma laha. Ninka lagu istaagay banooni xataa maku guuleysan lahayd. Macnaha ani hal mar xoogaa waa qaadan lahaa haddii Chalobah istaagistaas ay ka hor istaagi lahayd inuu banooni ku guuleysto markaas haa. Laakiin haddii aan lagu istaagi lahayn xataa Chalobah banoonigaas maku guuleysan lahayn. Marka Chelsea ugu aadaheed kambii dambena xoogaa waa soo cananteen, waa iska roonaayeen.
Nin la dhaafo ahaaba, nin la dhaafo.
Markaan ciyaarta waxaa waye Brentford 1-0 qaadanaa alxasan.
Brentford 1-0.
Haa.
Arrintan oo albitarhane waxaa waaye Premier League hadda saddex kulan bas la ciyaaray. Already waxaa haynaa 10 incident haynaa micnaa oo kooxa kala duwan eh. Dadku waxay u maleeyaan marka kooxdooda ka heshaa kooxdan maanta waxbaa loo ilduufa ama khalad laga galay inaa kooxdooda micnaha wax sheegaysa camal. Laakiinse arrintan Premier League oo garsoorayaasha ah wax ilaa iyo sanadka hore socday, waa ilaa wax sanadka hore sii socday, kii hore sii socday, wax joogto ah waa micnaha sanad walba ayaa meeshii la taagan yahay. Qalad ujeedaa la sameynaa ciyaarta kadib waxaa lagu dhahaa hadda raaligelin la sameynaa. Raaligelin maxay tartahay? Nimankan Fulham maanta dhibcooda raaligelin muu soo celinay, saddex dhibic kama hanay. Wax ma tarta raaligelin.
Ayaga waxay leeyihiin saddex qalad ama laba qalad la dhacday dhaheen kulankan Fulham iyo Chelsea iyo kulanka kale oo waxaa la isku baxayeen Wolves iyo Everton, laba qalad le macnaha irraa dhacay dhaheen.
Maxaa Wolves Everton, ciyaartii Bournemouth iyo Liverpool, ciyaartii Bournemouth iyo Liverpool, ninka dhexda booni gacanta ku qabsaday oo ahay oo Rosa la siiribay, maxaa lagu qaliyay micnaha kaas?
Ka waran bataa.
Tii u baxay, maxaa diiday?
Ama laba qaladaadka laba kale, qalad waxaa jirta 50-50 ah iyo mid macnaha clear ah jirta. Wixii 50-50 ayaga macnaha qalad inay galeen uma xisaabinayaan.
Asna 50 aad micnaha ninka booni intuu dhaafay gacanta ku qabsaday.
Laakiin taas clear caadi ay ahayd, kubad xitaa weeraraa socday taas.
Laakiin ma jirtay.
Hadda
ay mataqaana kubadda goosh ma socotay?
Maye, waxay u socotay Johar socotay kubadda, Johar.
Neo qaladaadka Premier League.
Haddii goosh ma socon, intee socotaa micnaha kubadda baraag ma buuxsaa?
Maya, hadda fiiri, for example kale ninka inta taagan difaac mugtahay, marna waxaa jirta center goosha ku aadan tahay, marna waxaa jirta dhanka koornada u socoto kubadda xaggee u socotaa?
Ninkaas haddii gool baas lahay, ninkan wada filaa gooshu geli lahaa, meel kale ma loo socdo intee la aadaa.
Kubadda weeraray bay ahayd, way ku weerari jirtay kubadda dhanka weerarkay u socotayba.
Okay, ciyaartii oo Manchester iyo Fulham xitaa kulaa fiiri, ciyaarta Manchester Fulham fiiri hadda riyoorada loo dhigay kooxda oo Manchester ninaa la kala wareejiyaa la mogtahay, qas sax waa la dhigay. Meeqa mar kala aragtee niman la kala wareejinaya ka horan ciyaartaas kadib? Kulan kasta aad fiirsanaysid ninaa lagu dhagan yahay mase ninaa la jiidooya, ma la dhiga ayaga maxaa dhacay?
Waa la kala wareejiyo.
Ha, ma la dhigo.
Ciyaartaas Waxyaabaha laabka igu dilaa waxay tahay rigoorada loo dhigay Manchester tan laga diidaa ka xaq badneed. Mid waxaa jirtay la diiday ciyaarta, saddex rigoora laga diiday ciyaarta, labaa la diiday, mid kuwa la diidayaaba marka loo fiiriyo taasaaba xaq laheedba midda ay dhigeen.
Okay, goolka oo ay dhaliyaan Manchester xitaa Yoro ninka jago caadi u siiyey gadhag haye, asaga markuu wax kala wareejiyo waa dhigaya, ninkan jagta la siinaya ma la dhiga asagana maxaa dhacay?
Ma hal baa laakiin hadda sharciga keenan waxaa mataqaanaa referee call hadda macnaha ninkan VAR waxa lagu haysto kulankii Fulham Chelsea waxaa kamid ah referee callka. Waxa waaye awood hadda waxay keeneen macnaha awoodda oo VAR in lasoo yareeyo oo refereega go'aankiisa loo daaya ilaa waxaan qaladkaas inuu cad yahay maana. Hadda midkan kale waxaa lagu haystaa oo kulanka Fulham referee qalad cad maba galin, waay macnaha ugu yeerta meesha. Haddana ninka ugu yeeray asaaba ku akrinaya, refereega asaaba ku horkacayo. Teeda kale ninka dhibaato keena mataqaanaa mis challenge garaynaya ninkan kale oo VAR ka joogo Iyo ninkan garoonka gudaha ku jiro labadooda challenge isku sameynayaan, fikrada isku qabsadaan kala
Weligaa ma aragta adi arbitraha oo VAR-ka laga wacay oo wax diida? Ma aragta adi weligaa inta caaf fiirsanaysa VAR si loo keenay?
Laakiin midda aydan ku raacsana waxay tahay Chelsea ayada gool qaada, manaha aad Fulham laga diidmaan, goolasheeda ayada qalad maan, goolasheeda ay qalad ay ku yihiin oo ayada dhalisay.
Goolasheeda macnaha
Oo dhalanayo handball maaha.
Handball ma fiir.
Handball maaha.
Adiga goosha.
Joao Pedro banooniga wada gacanta ku taabanaya, handball maaha.
Maya, taas waan ku raacsanahay, handball ma maadaama booniga u dhawaa, laakiinse intaan handball kala gaarinba goolkii Fulham laga diiday, sababta loo diiday waxay ahayd inaan lagu istaaga maahno, tanna Caicedo ma ku istaagino, maxaa dhacay?
Laakiin Caicedo soo ninku uu istaagay, Caicedo ninka
50-50 waay.
Ah, 50-50 waa maahno. Tii Fulham maxay ahayd marka? 50-50 maano ayadana.
No, kan wuu ku istaagaba.
Fulham oo kale 50-50.
Tii Fulhamna dadka qabtaa caagana adi xiriirkii garsoorayaasha raaligelin soo bixiyeen be, tan khaladay eedan inaad diidda anaga goolkan waa raal naqadaa Allah Fulham be.
Maya.
Maxaa doodka?
Dood kama qabo, waa ogahay. Macnaha si istaagidda ka hadlaya, istaagidda.
Okay, laakiin taas haddii la dhigi micnaheedu marka waxaa waaye, taas haddii la dhigi micnaheedu waxaa waaye tan in la dhigi waaye, maadaama taas la dhigi.
Ha, laakiin labadu waa la isku fasax.
Wallahi Horta Premier League aslana ceebeysanba.
Ma isku fasixin.
Premier League aad uu ceebeysan yahay, aad uu ceebeysan yahay. Khaladaadkay sameynayaan waxaa waa weli sidii waa wax iskama bedelin.
Aad iyo aad. Iyo Brentford iyo Chelsea, Brentford gurigooda waaye. Si hore uwada sheegteenba, ciyaartooy muhiima ka tagay, kabtankoodii, labadii ciyaaryahanka ugu weerarka halista badnaay, macalinkoodii oo laga qaatay. Adiga Brentford oo macalin ku-xigeen u dhiibeen xoogaa tiimka, hal guul, laba kulan waa laga badiyey Chelsea, saddexda kulan hal kulan bareja, laba kulan waa qaateen. Form fiican ku bilaadeen kulamada London. Annaga haddii aan Chelsea nahay, kooxaha London micnaha Arsenal haddii ka reebno, waa la hadalnay, micnaha xataa Tottenham telefonka waa wada hadalnay. Waxaan ku dhahay xilli ciyaareedkan tartanaa ku jirnaa, Arsenal meeshaan 3 sanay tartamaysay, kaalinta labaad ee galaysay, xilli ciyaareedkan nadaaya. Micnaha kooxaha London afar kulan oo nagula bilaabay, afarta kulan waxaa u baahannaha 12 dhibcood inaan qaadano. Crystal Palace micnaha sheekadii markay waa noogu baxeen kulanka ugu horreey maadaama waa labada kale waa ka qaadanay. Brentfordna waxaa waa cambuulo carabka saaran, waa niman oo muhiima ka tagay, macalinkoodi waa ka tagay meesha, raggii taatikadii u samayn lahaa dhan waa baxeen meeshaas. Ani waxaa qaatay niyaho inay iska sii socon doonto 2-0. Ani 2-0-ka maanta waa ii fadhisaa, micnaha Brentford meesheeda iiga fadhisaa, ama ha 2-0-kii waa ii fadhisaa ani.
Okay, 2-0 dhahday. Okay.
Brentford ha.
Wallahi.
Aniga
Chelsea waxaa waaye.
Brentford adiga labadooda deriska waano hadhow goal different inay ku badbaadaan laga yaaba mogta.
Yani xitaa laba eberkaas aarabay, laakiin se 3-0 ama 3-1 ama u badishtaabanayo Chelsea, laakiin gool in laga dhaliyo waa adagta. 3-1, 3-1 braa, 3-1.
Oo Chelsea.
Mm.
Nanse.
Wallahi kuley Chelsea kulankan wallahi ma sahlano kuley. Hadda si Brentford loo aniga arkaan la qabaana Brentford sida laga dhigayo ma kuley hadeertaan. Haddana waxyaabaha iga yaabina waxaa kamid ah Chelsea markay u baxayaan, haddana waxa waaye wallahi ma sahlana. Waxa waaye koox waxaa looda sideedii kul ugu dambeeyay Chelsea meeshaan waxaa lagu leeyahay aad ay ugu dhiban yihiin, afar lost meeshaan kasoo qaateen. Waa mar waxaa jirta xitaa waxaan umaleynaa afar gool miya iyo shan miya la geenaya oo Rudiger intuu gool dhaliyay indhaha saas u taagtaagaya, kadibna comeback lagu sameynaya. Brentford waxa waaye wallahi inkastoo waxyaabaha hadda ceebta keenaya waxaa kamid ah bis waxaa laleeyahay macalinkii baxay, Mbeumo wuu baxay, kabtankoodii wuu baxay, intaas xoogo dhaliish keenayda mehe. Chelsea waxa waaye kulankan xoogo waa la raajicin karaa qabaa wallahi. Marka say ahaata aniga bareejaan qaatay 1-1 in kulankan uu ku dhamaan karo.
1-1 qaadatay. Okay, ana xataa kulankan Chelsea la wadaadi doonaa, risk ka qaado maadaama laakiin oo riski iska batay, ana 2-1, 2-1 Chelsea qaadana.
Yaa riski qaataba hal maangis leewaad waxa qaadanaysa baraada waxba cabsan.
Arka qaatay, arka 1-0 Brentford qaatay.